Wasaaradda duulista hawada Somaliland waxay maanta faahfaahin dheeraad ay ka bixisay isbeddel ay ku samaysay qaabka loo qaado cashuurta wasaaradda duulista hawada Somaliland ee madaarada dalka. Maamulaha guud ee madaarka caasimadda Hargeysa, Maxamed Yuusuf, oo la hadlay warbaahinta maxalliga ee ka howlgasha guud ahaan deegaanada Somaliland, waxa uu sheegay in sanadka 2015-ka isbeddel weyn lagu sameeyey qaabka cashuuraha loo qaado ay qaado wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda duulista hawada Somaliland. Maxamed Yuusuf waxa uu sheegay in qaabkan casriga uu la mid yahay qaababka caalamka, isagoo faahfaahin ka bixinaya qaabka loo qaadi doono cashuurta wasaaradda duulista hawada Somaliland, gaar ahaan madaarka dalku, ayaa wuxuu ku bilaabayaa maamulaha guud ee madaarka Hargeysa.
Qof kasta oo macmiil u ah madaarka kana soo dega kana dhoofo in aanu ku wargelinaynaa amaba aanu ku ogeysiinaynaa in nidaamkii cashuur qaadineed ee madaarka, haddii ay noqoto cashuurtii laga qaadi jiray wasaaradda maaliyadda iyo haddii ay noqoto cashuurtii ay qaadi jirtay wasaaradda duulistii hawada ama civil aviationka, cashuurahaas in wax ka bedel iyadoo aan kordhin lagu samayn wax ka bedel lagu sameeyey, taas oo micnaheedu ahaa annaga oo mar walba tixgelinayna codsiga iyo talooyinka ay noo soo jeedinayaan macaamiisha madaarku, annaga oo fulinayna siyaasadda iyo allahuma salli calaa Maxamed qaranka oo ay soo baasgareeyeen golaha wasiiradu soona baasgareeyeen golaha baarlamaanku, iyadoo oo aanu siyaasaddaa fulinayno nidaam iyo habeyntii baanu isbeddel ku samaynay. Waxaa sida la wada socotaan berigii hore ama sanadadii hore la samayn jiray inuu qofku markuu dhoofayana laga qaado lacag, markii uu soo degayana lacag laga qaado. Nidaamkaas iyadoo in badan dadku ay dhibsadeen, in badanna ay dadku ay soo jeediyeen talooyin ah in wax kubadda lagu sameeyo, ayuu waxay xukuumaddan Axmed Maxamuud Siilaanyo ay samaysay nidaam ah inuu qofku markii uu soo dego cashuurtii wasaaradda maaliyadda hal mar lagaga wada qaado madaarka caasimadda, halka markii hore laga qaadi jiray $30 oo bixitaana, soo gelitaankana $30, in hal mar madaarka qofku markii uu soo degayo laga wada qaado oo loo yaqaano visa entrygi. $60 wuxuu noqon doonaa visa dalkugolkii waddanka. Qofku markuu intaas, waxaa kaloo iyaduna jirta lacagyo kale oo isagana laga qaadi jiray ama ay wasaaradda duulista hawadu ay qaadi jirtay, haddii ay noqoto $3 oo soo gelitaana iyo $3 oo bixitaana iyo oo service ah oo iyo $10 oo sida la wada socotaan ay baarlamanku xeerkii tacriifta madaarinta baarlamanku ansixiyey. Iyadana waxaanu samaynay in lagu qaado nidaamkan tigidhada ama airlinadu, qofku markuu tigidhka soo goosanayo uu xafiiska tigidh ka soo goosanayo, isagana allahuma salli calaa Maxamed inuu qofka halkaa airlineka halkaa lagaga qaado. Intaa waxaan jecelahay aan yaro saxaya halkaa ku jira dadkii allahuma salli calaa Maxamed for example oo 2015ka ka hor goostay ee aan nidaamkii tigidhada aanay ugu jirin, iyo dadkii madaarka ka soo degay 2015ka ee $30 oo khaliya bixiyey, iyadana waxaan u samaynay muddo yaroo kooban oo kumeel gaara oo ay wasaaradda maaliyaddu qaybta departureka ay kasii shaqayn karto oo muddo ah 2 bilooda. Marka waxaan jecelahay nidaamkaas waa nidaam ay xukuumadda iyo siyaasadda wasaaradda duulista iyo hawaduba iyo baarlamanka iyo hay-adaha dhammaan sharci dejintuba ay isla qaateen.
Maamuluhu gabagabadii waxa uu sheegay in qaabkan iminka loo qaadaya cashuurta madaarka dalka ay tahay mid rajo weyn ay ka qabaan in sidiisa ay u hirgeli doonto sanadka 2015-ka ee iminka bilaabmay.